Mashruuca town planka ee qurxinta magaalada Laascaanood ee hormood ka tahay wasaaradda howlaha guud iyo weliba iskaashanaysa dowladda hoose ayaa saaka dhismayaal horle ka dumisay bariga magaalada Laascaanood oo qaybtii saddexaad ay ka wadaan haatan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood.
Waxaa inoo socday shaqadii town planka ee barnaynta magaalada. Maanta waxaan joognaa koonihii bariga magaalada Laascaanood oo hore aynu shaqada ugu wadnay inooga socotay, waqtigii saddexaad ee magaalada. Waxaad aragtaan goobtan aanu taaganahay maanta waxaa ka mid tahay waddooyinka la baneynayay ee magaalada ee qaybta bariga. Goobtan waxaa laga duminayaa guri gurigaasoo leeyahay, sida maayirku hore u sheegay, mid ka mid a shacabka magaalada Laascaanood haniyeeyey, soo dhoweeyey, bogaadiyey.
Waxaan joognaa bariga magaalada Laascaanood. Howlgalkii caadiga ahaa baa lagu jiraa ee master planka. Ilaahay maantii howlgalkiisi wacan buu socdaa, wax dhibaataa iyo wax caqabadi ma jiraan. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa dadweynaha ku nool xaafaddan bariga iyo guud ahaan magaalada Laascaanood. Howlgalkaa ay nagala qayb qaateen, hiil iyo hoob ay nagu garab taagan yihiin, iyagoo gartay in danta magaaladu ku jirto in magaaladu hesho horumar xagga waddooyinka oo dadku isku socon karo, si ganacsiga iyo nabadgelyaduba u xoogaystaan. Halkan waxaad ku aragtaan guri la dumiyey. Guriga nin muwaadinaa lahaa. Muxuu ahaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cawal khayr qaba inuu ka siiyo. Howlgalkuna si cadaalad u soconayaa. Cid kasta oo howlgalkaas ku soo beegmo, darajaday doontaa lahaatee, dee waa laga duminayaa. Cadaaladu baa ummadda deeqda. Ilaahayna Qur-aanka cadaaladda in badan baa lagala hadlay. Markaa reer Laascaanood waxaa inoo balana inaynu cadaaladda ka shaqayno.
Waxaa isaguna ka hadlay injineerka agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, Injineer Maal, oo isaguna sheegay in dhismaha nin muwaadine laga dumiyey loona baahan yahay cid kastoo ku soo aado wadooyinkaasi cusub in loo baneeyo shaaracyadaasi.
Magaalada Laascaanood qayb ka mid ah oo qaybta bariga ah, sidaa arkaysaan, dhisbaa halkan laga dumiyey, waddadii ku soo aaday. Markaa muwaadinkii lahaana goobjoog buu ka ahaa, waanu haneeyey. Markaa waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqannaa waxaa suurtogeliyey in master planka Laascaanood habsami u socdo, shacabka degmada ku nool oo raalli ka ah. Sidaa ayaananu ku dhammaystiri doonnaa.
Mashruucan ayaa haatan maraya meel wanaagsan, hase ahaatee waxaa guntiga dhiisha uga xidhay dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.